كلمتين.
Okay. السلام عليكم، وأسعد الله أوقاتكم بكل خير. أنا الدكتور لؤي غانم من المشفى.
Daawadayaal, halkan waa Soomaali, islamarkaana dhakhtar caalami ah ay joogaan. Waxaan iminka aadi doonaa qaybta qaliinka ee isbitaalka oo maanta lagu soo kordhiyey qalab casri ah, waxaana ka howlgala dhakhaatiir Soomaaliya, ajaanib. Nala socda, saaxiibayaal. Maanta waxaan ku sugannahay qaybta qaliinka ee Soomaali Syrian. Dhakhaatiirtoo idil ayaa halkan ku sugan. Dhakhtarka ugu weyn ee qaliinkaa joogo, qof ayaa hadda saalada saaran. Isbitaalka wuxuu bilaabay qaybaha qaliinka. Yaa dhaktar, كلمتين.
الصومالي السوري، أهنئ الشعب السوري، الشعب الصومالي والسوري أيضا بعيد الفطر السعيد، وكل عام وأنتم بخير. نحن مستمرون في العمليات الجراحة في المشفى الصومالي السوري، ولم نتوقف لا خلال الشهر الفضيل وخلال العيد أيضا استمرينا في العمليات، والآن مستمرون معكم بالعمليات الجراحية. واليوم لدينا فتق إربي أيمن، right inguinal hernia، مع التمنيات بالشفاء العاجل لمريضنا والتوفيق لكم ولمشفى الصومالي السوري. شكرا.
Asxaabta, waad u jeedaan, doctoorka wuxuu leeyahay dhammaan shacabka Soomaaliyeed wuu soo dhaweynayaa. Sidoo kale isbitaalka Somaali Syrian waa isbitaal qalab casri ah haysto. Qaliinka wuu bilaaway. Qof waliba oo jecel in qaliin lagu sameeyo xarunta wuu soo booqan karaa. Waa dhakhtar Siiriyaan ah, islamarkaana ku takhasusay qalitaanka noocyada kala duwan ee uurku jirta. Haddii aad dhibaato ka qabta gudaha, doctoorkan wuxuu kaa kaafinayaa, Alla ayaa caafimaadka bixiye, sidii aad adiga ku heli lahayd caafimaad. Isbitaalka Somaali Syrian waa isbitaal casri ah, islamarkaana keena qalab kala duwan. Sanad walbo wuxuu keenaa qalab cusub. Dhakhtarka joogana waa dhakhaatiir tayo leh oo islamarkaana qaybaha kala duwan ee bukaanka sida loola tacaali lahaa aad u garanayo. Waxaan maanta ku sugannahay halka qaliinka ee saalada Somaali Syrian.